Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine waan kusoo gudbino xogta ugu dambeysay iyo warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo muujisay siday gacanta ugu hayso hawada Soomaaliya kadib markii ay joojisay diyaarada ka degi lahaa magaalada Hargeysa. Somaliland oo arrintaas ka hadashay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan isbarbar dhigi doonaa awoodda militari ee Itoobiya iyo weliba dalka Masar. Barnaamijkeena Xogta Shiine, diyaarada rakaaba oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in ay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay inay joojiso diyaaradahaasi Cigaal International ee magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Wararka waxay sheegay in diyaaradda ay ahayd shirkadda Fly Dubai kadib markii ay ku laabatay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo hay-adda duulimaadka Soomaaliya ay diiday inay ka degto magaalada Hargeysa kadib markii ay isku dayday inay jebiso xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha imaanaya Soomaaliya. Siday warbaahinta sheegeen, hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duulista ku wargelisay in diyaaradaha aysan ka degi karin magaalada Hargeysa, iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha ee ka hortaga cudurka corona. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyada oo maanta uu dhaqan galay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan wax diyaarada ah ka degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib duulimaadkii ay dowladdu joojisay. Wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa Isniintii shaacisay in xanibaad ay ku socon doonto muddo 15 cisho ah sababo la xidhiidha xakameynta cudurka corona. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay uga hortagayso cudurkan, iyada oo dhammaan albaabada laisugu dhuftay garoomada diyaaradaha, goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee laisugu yimaado. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadaasi ay saaka dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda Fly Dubai ee qorshuhu ahaa inay ka degto magaalada Hargeysa. Somaliland waxay sheegay in arrintaasi ay la macno tahay in Villa Soomaaliya ay ku iclaamisay dagaal ka dhana xukuumadeeda, maadaama ay soo faragelisay howlaheeda, waa siday hadalka u dhigeen. Somaliland ay sheegtay inay yahay wakiilka Qaramada Midoobey qoraal ay u gudbin doonto oo ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wargelisay in diyaaradda Fly Dubai inaysan ka degi karin magaalada Hargeysa. Danjiraha Maxamed Ducaale ayaa tallaabadaas ku macneeyey mid ay Villa Soomaaliya weerar ugu soo qaatay Somaliland, siduu sheegay. Sidoo kalena waxa uu danjiruhu xusay in ay waajib ka tahay in laga jawaabo wax ugu yeedhay siyaasadda argagixisada iyo midda dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wadaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaalka dhana Somaliland. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ayay ku wargelisay inaysan kasoo degi karin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayuu yidhi. Waxa uu intaa raaciyay in laga jawaabi doono dagaalka siyaasadeed ee dhaqaalaha ee qorshaysay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkan imaanaya kadib markii ay dowladda Soomaaliya dhaqangelisay amarkii ugu cuslaa ee ah in garoonka diyaaradaha ee dhammaanba dalka aysan ka degi karin diyaarado ka yimid bannaanka dalka. Dowladda ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, midaasi oo dhalisay in dib loo celiyo saaka diyaaradda madaarka Somaliland ka degi lahayd. Arrintan ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay toos hawada Soomaaliya ay u xukunto, islamarkaasina aysan ka degi karin diyaarad aan amar ka haysan magaalada Muqdisho, kadib markii Muqdisho lagu wareejiyey qaabka hagidda diyaaradaha duulimaadyada tegaya Soomaaliya. Barnaamijkan Xogta Shiine, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in dhowaan uu gaadho magaalada Muqdisho ee Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya. Deni ayaa ku dhawaaqay go-aanka booqashada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay Garowe, kaasoo sidoo kale looga hadlay qodobo kale oo muhiima iyo sidoo kale xakameynta cudurka sii kordhaya ee corona. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa timi heshiis cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo ay dhex dhigeen wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Garowe, kaas oo ka qaybgalay shirkii wadatashiga ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ogolaanaya in magaalada Muqdisho uu tago si loo xaliyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay inuu booqan doono magaalada madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka, iyada oo safarka u noqon doono midkiisii ugu ballaadhnaa ee uu tegayo guud ahaanba dalka tan iyo markii la doortay. Puntland waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dib u sixid lagu sameynayaa qodobada ay sheegeen in Puntland ay shirka ku casuuntay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasina waxaa lagu bedelay in Puntland ay shir casuumaad ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabato Muqdisho. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogta Shiine, waxaa soo kordhaya khilaafka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo weliba dalka Masar, waxaana jira khilaafaadkaasi oo sababay in laga cabsi qabo in isku dhac labada dal uu dhex maro. Khilaafka u dhexeeya dalka Masar iyo Itoobiya ayaa salka ku haya biyo xidheenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisayso webiga Blue Nile ee sii xoogeysanaya, taasoo ay ka hortimid dalka Masar.
Itoobiya ayaa 25-kii bishii February si ku meel gaadha oo hakisay ka qaybgalka wadahadalladii Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa ee ku aadanaa buuxinta iyo weliba maamulka biyo xidhankaasi, waxaana ay codsatay in muddo dheeraada la siiyo si ay uga tabaabushaysato. Iyadoo 70% sida la sheegay la dhammaystiray dhismaha biyo xidhankaasi ayaa waxaa la filaya in bisha Julaay la bilaabo buuxintiisa, waxaana aada usii kordhaysa xiisada ka dhexaysa labada dal. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay in ay isdifaaci doonto haddii biyo xidhaankaasi ay weerarto dalka Masar. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu sheegay in dhismaha biyo xidhaankaasi aanan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaadhayo, walow la sheegay in dalka Maraykanka uu la sufan yahay dalka Itoobiya. Markay timaado awoodda militari ee dalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka oo dhan dhanka militariga. Shabakada The Global Firepower oo inta badan ay wax ka qorta awoodaha militariga ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2020-ka ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida. Wargeyska David Bis ayaa militariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago dalka Turkiga, walow awow qaar ka mid a warbaahinadu ay qoreen in xataa dalka Turkiga ay ka awood badan tahay. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa ay wargeysku ku sheegay inuu ku qiyaasay ilaa iyo 43 milyan oo qof, halka kuwa ka howlgala ee horey u geli karaa ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee uu diiwaangeliyey wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradooda waxay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala tiradooda ay gaadhayaan 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000 oo askari. Wargeyska The Global waxa uu kusoo warinaya in Masar ay haysato ilaa iyo inta la qiyaasay 4295 oo ah taangiyada dagaalka iyo weliba 11,700 oo baabuurta gaashaamana iyo 2190 gantaalahda goobaha lagu talagalay iyo weliba in ka badan 1100 oo madaafiicda waxduqeeya ah. Dhanka ciidamada badda ee Masar, shabakada Global waxa ay ku sheegtay in agabka ay haystaan guud ahaan ay gaadhayaan 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo ama laga helo dalal Afrikaan ah. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujisa iyo weliba kuwa badda hoosteeda muquuro oo ah 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo weliba sidoo kale maraakiib badda aasa ah oo minooyin geliya ah, kuwaas oo ah inta la qiyaasay 31 markab. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash garayaa lacag dhan ilaa iyo 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka iyo weliba 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka aqaadaha iyo weliba 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka iyo weliba 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada iyo sidoo kale 81 helikobtarada wax weerara ah. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan. Tirada dadka ku nool wadankaasi waxay gaadhayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan waxaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaalami kara ee haatan la diiwaan geliyeyna ay wasaaradda gaashaandhigga ay gaadhayaan ilaa iyo 162,000 ilaa iyo 300,000 oo askari. Militariga dalka Itoobiya waxaa lagu soo wariyay in uu haysto ilaa iyo 400 oo taangiyada dagaalka ah iyo weliba 114 baabuurta gaashaaman ah ee dagaalka iyo weliba sidoo kale 67 gantaalaha dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaano iyo weliba 183 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka Itoobiya waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka laga eego Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankoodu ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalaha difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano iyo weliba sagaal diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada iyo 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka iyo sidoo kale 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarada iyo weliba sideed noocaasi oo kuwa waxduqeeya ah. Itoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan lahayn dhanka badda.
Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya waxay sanadkii hore soo wariyeen in dowladda Faransiisku ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991-dii, kadib markii Eritrea ay ka madax banaanaatay dalka Itoobiya. Inkasta oo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacin halka ay ka noqonayso saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadkii lasoo dhaafay waxay jireen in ay sheegayeen in saldhigga ay ka dhisan doonto dalka Eritrea, Jabuuti iyo dalka Suudaan. Wargeysyada ayaa soo xiganaya in dowladda ay sheegtay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidamada badda laga dhisi doono dalka Jabuuti. Sida wargeysyadu ku waramayaan, arrinta waxaa laga hadlay kulanka ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu ku tegay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beeniyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Itoobiya oo sheegay warkaasi shir jaraa'id uu ku qabtay inuu yahay mid propaganda ah. Guud ahaan marka laisbarbar dhigo, dalka Itoobiya waxay ka tahay awoodda ay haysato dalka Masar 5% oo keli ah, halka ay ka sarreyso 85% ka mid ah dalka Masar awood kasta oo ay isticmaali karto. Laakiin maxadka daraasaadka caalamiga ah ee dagaalada waxa uu sheegaya in dhanka Itoobiya ay tahay wadan haysta taageerada dalalka ugu waaweyn quwadaha dunida, oo mar kasta oo ay imaado xiisad ku foorarta dhanka Itoobiya ay taageero siiyaan.